Odaga inoo jooga haddaynu wakti siino, sidaasoo kale wayna gaarsiinayaa. Wakti ma siin karnaa? Ilaa waxayna dhibay waa sabur la'aane, wayna isu saburayne. Kama liita madaxweyneheennu labadaana wuu gaari karaa oo shahaadooyinkiisoo dhan iyo wixiisoo dhanna sheegayay. War aynu isu tagno meelaan ku ordayno. Ma anigu culimmada ma kala aqaanin. Culimmada hore hilibka cuni jidhaan aqaana. Bidhaan waxaanu tirinayo anigu waa iskaga kay khaldameenba. Raggayga hore waa raggii hore weeye. Si Cali Wajiis baa ka jooga, isku rag baana horta. Aniga raggaygu waa raggaa weeye. Rag anigoo aan magacyo u kala yeeliyeelin ee ka soo qaybgalay munaasabadan qiimaha badan oo Sheekh Maxamed Idriis, daaciga iimaankeenna ah, lagu sharfay buugaagtan aqoonta ku jidho, inta kasoo qayb gashay waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aada iyo aad bay muhiim u tahay munaasabadahan oo kale in la yimaado oo la isku dhiirigeliyo. Waxay muujinaysaa kobaca aqoonteenna oo qoridda bugaagta, kutubta la qoro sanadihii dambe oo dadkeenu aqoonta runtii aada iyo aad uu soo bandhigayo, iyadoo dhinac kasta wax laga qoray: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhaqanka, dhinaca siyaasadda, dhinaca horumarka. Maanta kutub badan la helayo oo wax badan muxuu ahaa muujinaysa. Haddana iyadoo sidaas ay jidho baa waxyaabo badan oo aynu horey usoo aragnay oo dibdhac iyo dibidaabyo ino ku ah haddana lagu dhaqmayaa. Marka sida aqoonteennu u kobcayso iyo sida muxuu ahaa habdhaqankeenna waa kala duwanta. Labadan wadan oo Sheekh Maxamed wax ka qoray waa laba wadan oo innaga, sida horeba loo sheegay, kalsooni badan iyo muxuu ahaa aynu u hayno wadan ahaan, role modelna aan ka dhigan karno weeye. Dhinac kastaba kalsooni baynu ku qabnaa labadaa wadan. Haddeerna hanaanka dawliga ahi daraasadahooda way ku shaqeeyaan oo way soo qaataan. Runtii laba hogaamiye oo fiican bay heleen oo wakti helay. Marka innagu laftigeennu odaga inoo jooga haddaynu wakti siino, sidaasoo kale wayna gaarsiinayaa. Wakti ma siin karnaa? Ilaa waxayna dhibay waa sabur la'aane, wayna isu saburayne. Kama liita madaxweyneheennu labadaana wuu gaari karaa oo shahaadooyinkiisoo dhan iyo wixiisoo dhanna sheegayay. War aynu isu tagno meelaan ku ordayno ma naqaane, naar baynu ku ordaynaaye, aynu muxuu ahaa wakti siino. Kama sokaynayno. Haddeer inta socota oo la isku xanto oo la maagga loo bedelay inahan kama waa ku dhowdhowda, inahan waa ku dhowdhowda. Waddadii waa haynaaye, horta wakti aansa siino. Hadba midaynaan aqoon oo hullaaban oo hoosta wax ugu jira aynaan garanayn, afartii sanaba yaynaan u durbaantumin, hadhowna hoogay oo ba'aya yaynaan oran. Marka aynu imaansanno, waynu gaari doonaa insha Allah, waana gaari karnaa. Intaasi waa inta iga guud. Anigu culimmada ma kala aqaanin. Culimmada hore hilibka cuni jidhaan aqaana. Bidhaan waxaanu tirinayo anigu waa iskaga kay khaldameenba. Raggayga hore waa raggii hore weeye. Si Cali Wajiis baa ka jooga, isku rag baana horta. Aniga raggaygu waa raggaa weeye. Raggaan dambena waa ka nabad badnaa, waa ka xasilooni badnaa, oo waa ka hadal qaboobaa, oo waa ka dikri badnaa, oo waa iska kaaya dheemari jiray oo hilibkaan la cuni jiray, dhib iskuma anaa qabin. Marka Ilaahay muxuu ahaa waxa tirada badanna hayna ka yareeyo. Sheikhu muhiim weeye runtii. Muxuu ahaa anigu abtiba baan ahay oo caawa wax kale ay waday oo hadda dheeraad, inkastoo cadaacigeenii imaamkeennu iyo dhexyaal inoo yahay Sheekh Cali Wajiis baa sheekhaa sheegayo, abtinimana waa ii dheeraydo. Horta waa hadda oday baan ahay oo waqtigan heeryada soo qaatay waa ad aragtaan. Marka runtii aad iyo aad baan munaasabadan una soo dhaweynayaa, muhiimna ay u tahay, shiikhuna muhiim inoo ku yahay. Joogitaankiisa in la joogo iyo in la waxeeyo aad bay muhiim inoo ku tahay. Tan buugaagta oo indhaha loo taagayo, Bidhaan horta isagaa biyo koronto iibsha, isagay ahayd halkaasa wax jooga. Annagu dagaal dad baa kala celinaa, dad isdilaya iyo wax isku yabqayaanu kala celinaaye.
Waxay ahayd halkaas inuu iga bato, laakiin waa i xujeeyado, bal 100 baan isku dayaya. 100 baan isku dayaya. Waa qaadasho wey, waa qaadasho wey, waa qaadasho wey. Marka horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warkuna waa dee war badan looma baahnee. Waxa ugu muhiimsan oo la sheego waxay ahayd maxaa qaadanaysaa? Soo saas maalade ya haye. Warka u dambeeya. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan weydi salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka abtiga uu mahadsan yahay runtii, maalin si wacan buu inoogu waxeeyey. Qayb
Odaga inoo jooga haddaynu wakti siino, sidaasoo kale wayna gaarsiinayaa. Wakti ma siin karnaa? Ilaa waxayna dhibay waa sabur la'aane, wayna isu saburayne. Kama liita madaxweyneheennu, labadaana wuu gaari karaa oo shahaadooyinkiisoo dhan iyo wixiisoo dhanna sheegayay. War aynu isu tagno meel aan ku ordayno. Ma anigu culimmada ma kala aqaanin. Culimmada hore hilibka cuni jidhaan aqaana. Bidhaan waxaanu tirinayo anigu waa iskaga kay khaldameenba. Raggayga hore waa raggii hore weeye. Si Cali Wajiis baa ka jooga, isku rag baana horta. Aniga raggaygu waa raggaa weeye. Raggaan dambena waa ka nabad badnaa, waa ka xasilooni badnaa, oo waa ka hadal qaboobaa, oo waa ka dikri badnaa, oo waa iska kaaya dheemari jiray, oo hilibkaan la cuni jiray, dhib iskuma anaa qabin. Marka Ilaahay muxuu ahaa waxa tirada badanna hayna ka yareeyo. Sheikhu muhiim weeye runtii. Muxuu ahaa, anigu abtiba baan ahay oo caawa wax kale ay waday oo hadda dheeraad, inkastoo cadaacigeenii imaamkeennu iyo dhexyaal inoo yahay. Sheekh Cali Wajiis baa sheekhaa sheegayo, abtinimana waa ii dheeraydo. Horta waa hadda oday baan ahay oo waqtigan heeryada soo qaatay waa ad aragtaan. Marka runtii aad iyo aad baan munaasabadan una soo dhaweynayaa, muhiimna ay u tahay, shiikhuna muhiim inoo ku yahay. Joogitaankiisa in la joogo iyo in la waxeeyo aad bay muhiim inoo ku tahay. Tan buugaagta oo indhaha loo taagayo, Bidhaan horta isagaa biyo koronto iibsha, isagay ahayd halkaasa wax jooga. Annagu dagaal dad baa kala celinaa, dad isdilaya iyo wax isku yabqayaanu kala celinay. Waxay ahayd halkaas inuu iga bato, laakiin waa i xujeeyado, bal 100 baan isku dayaya. 100 baan isku dayaya. Waa qaadasho wey, waa qaadasho wey, waa qaadasho wey. Marka horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warkuna waa dee war badan looma baahnee. Waxa ugu muhiimsan oo la sheego waxay ahayd maxaa qaadanaysaa? Soo saas maalade ya haye.
Warka
U dambeeya. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan weydi salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka abtiga uu mahadsan yahay runtii, maalin si wacan buu inoogu waxeeyey.